Runtii wafdiga ballaaran oo ninkooy geeka runtii eedaan ka mahadnagaana wakiilka xogeyaha guud ee SRSG-ga iyo wakiilka African Union Ambassador Madeira iyo wafdiga la socda dhammaantiyo runtii eedaan ka mahadnagaana. Arrimo badan oonu ku hadalnay oo securitydan ka horeyta eedeedaan ku hadalnay. AMISOM dadaalkii Soomaaliya ku wada inay nabad haka dabaala oo dhiijo han horeen runtii eedaan ka mahadnagaana. Dadaal badan waa geliyeen runtii sector 1 iyo sector 3 maamulka Koonfur Galbeed safaylaan la shaqeeyo hayaan, waana mahadnagaana sidii oonay nabadun ku shaqeeyo hayaan, dadkana raalli ku yihiin. Haan dowladiidkana wala in rajeeyana inay ku tirtiraan dalka iyo iyoonay ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa iyagoo iskaashadayaan. Runtii dadaal badan oo wadaan, dadaalkaasna iyadaan ka mahadnagaana. Dadweynahana wala inka baaqana inay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaalida dhammaantiyo. Marka wakiilka xogeyaha guud runtii madin koreyto ninkooyo inta kooyo runtii inaan hambalyeeyana waa inaan rajeeyana arrimo Soomaaliya inuu iska guuleysada walayro dhamuusa dhammaystira. Runtii eedeeda aan ka mahadnagaan isuna arrimo dhammaantiyo ku hadalnay, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay dib u dhiska, arrimahaas dhammaantiyo iska afgorani meel faylan waa runtii wala isla dhigni. Dadaalka UN ka wadoona runtii eedaan ka mahadnagaana. Wakiilsha inta rooga xafiiskana una safaylan la shaqeeyo haya xafiiska inta ka furan aan mahadnagaana. Hortiis aan ka mahadnaga runtii dadka inta rooga oo UN ka inta roogaan eedaan la shaqeeyo hayaan una si furan aan wada shaqeeyo hayna. Sidoo kale AMISOM naftiya way shaqeeyo hayna si furan iyana la shaqeeyo hayaan, dadaal badan oo dalka ku wadaan. Marka runtii eedeedaan ka mahadnagaana kooyo iyo nin kooyan si hanin booqdeen arrimo ay ka wada hadalnayna safaylaan isla gorani waana salaamanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Thank you. It's been my privilege today to meet with the President of the Southwest State. As I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia. And for that reason, we are, and I am, together with the African Union SRCC, traveling to all the regions to properly understand their concerns. And we do that in this state with two issues which form the backdrop to our meeting. One is the sad deterioration of relations between the federal states and the central government and the federal government. And secondly, in the light of the upcoming elections. So let me say right at the outset, the international community does not have a candidate or is not backing any candidate in this race, but we do want to see, and I've asked the president to reassure me that the elections will be conducted in a way which will yield a credible result, which all parties will be able to accept, and he has reassured me that indeed this will be the case. Our concern also, as I mentioned, is to look for solutions to the deteriorating relations between the federal government and the federal member states, and we have had a frank discussion on ways in which those relations can be improved. Thank you.
Very much. It was good meeting President Sheikh Shariif Hassan. It's not the first time. He has been very open and thorough in his approach, in his analysis of what is happening. And this is important for us to help us understand better what is happening and help us to find the best way to help the people of Somalia. So we thank him for that, Mr. President. And again, we want this election to go smoothly, peacefully, and we as AMISOM are going to do our best, our utmost, to ensure that the security is guaranteed. And we want the collaboration of everybody and every candidate, that they do not indulge in situations that are likely to flare up violence and instability. We want a peaceful Somalia, and Southwest is an important part Of the entire process of stabilization of the country. And we want this important and delicate moment in the political life of Somalia, of Southwest, to go through peacefully. The president has real concerns, and we have taken good note of those concerns, and we definitely are openly and frankly and to raise these matters with all the other concerned and even with the FGS. Thank you very much.